Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihin.
Kuwa dhalinyaro ah gurigii naloo tilmaamay, albaabkiisii baan gargaraacno.
Waana laka furi waayey. Wiilasha dhalinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho. Xaafaddaa nooga soo naay. Xaafadda nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay. Nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxaa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Annagu askarta biliiskaa nahay, ciidanka biliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimin in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurtayda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola, aniga carruurtayda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa dabcan inuu galo, wuu ka soo qabtay, guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurtayda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurtayda miyaana ka edebsan la'ahay buu dadka deriska ama carruurtaydaan ka edebsan la'ahay. Annaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahaydeen? Intee askari baad ahaydeen?
Saddex askari baa ahay.
Magacyaashooda ma noo sheegi kartaa askarta?
Waa aniga, Cabdikhaaliq iyo Barkinaas mida dhahan ninaas unbaa gartaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Ninka guriga ka furay
Dadkan hadda ma ka garanaysaa?
weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay,
Ninkaas waa hore ma u taqaan?
ninkaana guriga naga furay. Horey ma aqoonin, shakhsiyadiisa un bas baa guriga ka soo baxday, isaga cid aan guriga kama soo bixin, nagamana furin. Ereyadaas isdhaafsanay, kabacdina waa kala tagnay.
Taariikhda ma xusuusataa?
Taariikhda xilliga ahayd aduu bili xoogaa ka soo wareegtay meelaha dheydkii, laakiinse ma xasuusto teemku ahaa.
Bil iyo xoogaa. Hameennimo miyay ahayd mise maalin?
Habeenniba ahayd, saddexdii meelaha.
Guriga xagee ku yaallaa?
Guriga ku yaallaa Siinay
Ka xaggee?
ayuu laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeyaa.
Wax guriga marka aad ku aragteen ma jirin oo yani wax guriga markaa idinka muuqday ma jirin oo yani ama dhiba oo aad aragteen miyaa jira?
Yah, wax dhib ah anagu waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda.
Qareenaya, qareen Cabdiqani, su'aalaha ma u qabtaa? Haye, istaag, weydii su'aalahan adoo soo koobay. Meeshiina joogay.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya haa iyo maya bas aad leedahay, wax kale ku dari mayso. Haddaad fahmin waan kugu celinayaa, haddaad fahamtana haa iyo maya bas aad dhahaysaa. Waxaan ku weydiinayaa kow, darajada horta aad leedahay, darajadaada ciidamada
Askari unbaa ah,
dablaa tahay, sax?
aniga askari unbaa ah, askari boliis ah.
Saraakiishu waa askar, waana guddoomiye.
Ka gudub, askari baan ahay buu ku yiri.
Marka gudoomiye qaar baa xogtiisana helno, xaq baa u leenahay, qodobka tilmaamahaya.
Sargaal baa oo darajo